بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي 470aad weeye. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda 26aad, wuxuu ku egyahay aayadda 33aad min suurati Ghaafir. Dersigu wuxuu la socdaa dersigii hore aan waxaan noo dhexda noo joogtay Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn dagaalkii iyo qisadii dhex martay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd uu tahdiid ku bixiy oo leeyahay Fircoon, wiilashaan ka leynaynaa, caruur hablahana waa daysanaynaa. Markaasuu haddana wuxuu yidhi Muusa baan dilayaa. Muusena Ilaahay buu ka magangalay, nin mu'min ahoo laakiin iimaankiisa iska qarsanaya, qolada Fircoon uu ka dhashayna ka mid ahoo Qibti ahaa, ayaa halkan dacwad iyo dadaal badan ku bixiyey ilaa dersigu uu dhammaado. Ninkaas dacwadiisa iyo dadaalkiisa iyo Fircoon iyo naftiisa wixii dhex maray iyo nidaamkaas ayuu dersigu ka hadlayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi, daruunii, idaaya, aqtul, aan dile eh, Muusa, Muuse aan dile eh, walyadcu, ha baryo, rabbahu, rabbigu uu sheeganayo inuu soo diray, bal ha iga celiye hadduu wax qaban karee, idaaya buu yidhi. Innii, markaas asbaabta uu u dilaya ayuu cilada u samaynaya. Wuxuu leeyahay: innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yubadila, inuu bedelo Muuse, diinakum, diintiini, bisixrihi, inuu ku bedelo ayaan ka baqanayaa buu yidhi. Aw an yudhira, ama inuu muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa inuu ka daahiro oo uu muujiyo, alfasaada, fasaad inuu ka muujiyaan ka baqanayaa buu yidhi. Ilaahay baan ahay iyo waan baqanayaa horta waaba kala labo, shaqaba iskuma leh. Midda labaad, diinta uu leeyahay in la bedelaan ka baqayaa waa diinta Fircoon ilaah uu yahay weye, qoladan ag fadhida ee uu asaga xukumo, waa diinta Fircoon ilaahnimadiisa iyo ilaah ay ku aaminsan yihiin weye. Fasaadka uu doona uu leeyahay inuu fasaad dhulka ka muujiyaan ka baqayaana waxa weeye daacada Ilaahay in loo leexdo oo isaga daacadiisa laga leexdo, taas ayuu ka baqayaa. Ow an yudhira Muuse, inuu muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ardu Masr wey, Masr, alfasaada inuu ka muujiyaan ka baqanayaa buu yidhi. Daacada Ilaahay in loo kaco oo asaga daacadiisa iyo ilaahnimadiisa beenta laga taga, taasuu ka baqanaya. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, yani Fircawn baa wuxuu noqday waacid, dadka wacdinaya ayuu noqday, ayuu isu bedelayba. Marka qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, innii anigu cudtu, waxaan magan galay buu yidhi, birabbii, rabbigay baan magan galay, iyo wa rabbikum, rabbigiin, min kulli mutakabirin, mid kibir badan kulligii, laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi, biyowmi aljazaa, abaalgudka iyo xisaabta iyo qiyaamaha mid aan rumaysnayn oo haddana kibir badan, kaasaan Ilaahay ka magan gelayaa buu yidhi. Wa qaala rajulun, ninba wuxuu yidhi, ninkaasoo mu'minun min aali Fircawna. Wa qaala rajulun mu'minun, nin mu'mina wuxuu yidhi oo min aali Fircawna, min qabiilati Fircawn, Fircawn qabiiladiisa ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, ninkaasoo yaktumu, qarinayay, iimaanahu billaahi wa binubuwati Muusa, iimaankiisa uu rumaysnaa Ilaahay keligii inuu yahay, waxdaaniyadiisa iyo Nabi Muuse nabinimadiisa rumaysnaa oo qarsanaya. Wuxuu yidhi: ataqtuluuna, waa muujinayaa iimaankiisa iyo dadaalkiisa, ataqtuluuna, miyaad dilaysaan, rajulan, nin, an yaquula, inuu yidhi daraaddeed, rabbii Allah, rabbigaybaa Alla wey, rabbigay Alla wey inuu yidhi keli a miyaad u dilaysaan buu yidhi. Waqad jaa'akum, walxaal qad jaa'akum, uu idinla yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad oo Ilaahay waxdaaniyadiisa caddaynaya, asagana risaaladiisa runteeda caddaynaya, risaaladiisa caddaynaya inay dhab tahay, min rabbikum, xagga rabbigiina uu idinkala yimid mucjizadaas iyo aayaadkaas, miyaad iska dilaysaan buu yidhi. Ninkan markii hore waa qarsanaya iimaankiisii, laakiin markuu arkay arrinka dilbi inuu gaaray oo nabigaba in la dilo la doonaya ayuu caddaystay oo ooda ka qaaday. Waa meesha xadiidkan waa kii ahaa: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Jihaadka ugu fadli badan in kelimo xaq ah lagu hadlo oo laga horgeeyo oo lagu difaaco sultaan dhaalim ah ama nin madax oo dhaalim ah hortiisa. Marka ninkani oodu ka qaaday, wuxuu yidhi: war ninka mu Ilaahay baan rumeeyey keliya miyaad u dilaysaan buu yidhi, asagoo weliba xujo cadcad xagga Ilahay idinkala yimid.
Markaasuu wuxuu yidhi in yaku wa in yaku, haddii uu yahay Muuse kaadiban, mid been sheegaya, sida idinku aad sheeganaysaan aad aaminsantihiin, hadduu been sheegaya, fa calayhi kadibuhu, beentiisa asagay kusoo noqonaysaa dhibaatada ka dhashay. Wa in yaku, haddii uu yahay saadiqan, run hadduu sheegayo oo risaaladiisa ay dhab tahay, waa sida ay xaqiiqadii ay tahay weeye, oo fakadabtum aad beenisaan, yusibkum waxaa idin asiibaya oo idinku dhacaya bacdu aladii kii qaarkii yacidukum uu idin ballanqaada idin yaboohaya, kaasaa idinku dhacaya buuri. Idan markaas dilkiisa waxaba yaraatee keeni karaba meesha ma jiraan. Inaad qowlkiisa aqbashaan waa nin xaq wate eh, waa dariiq, iyo inaad diidaan oo ku aqbali mayna aad tidhaahdaan ma ogi eh, waa ku dilaynaa, meeshaba ma taala buuri. Maxaa lagu dilay ninka? Muxuu ku mutay dilku? Muxuu dilku ayuu ku mutay? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, ninkii baa weli warkii sii wata, ina Allaha Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo man axad huwa asagoo musrifun fi lmacaasi, macaasida ku xadgudub badan iyo kufriga, kadaabun haddana oo been badan, sida Fircawn oo kale. Nin baa wuxuu weydiiyey Curwat bnu Zubayr ayaa wuxuu weydiiyey Cabdulaahi bni Camr bn Alcaas, rasuulka Ilaahay dhibaatay u geystaan intaad og tahay maxaa ugu darnaa buu yidhi Quraysh nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabiga oo tukanaya Kacbada agteeda ku tukanaya ayaa waxaa u yimid gaal la dhihi jiray Cuqbata bna Abi Mucayd. Markaasuu go'iisa intuu qaaday buu ayuu qoorta kaga xiray, markaasuu ku ceejiyey ama ku marjiyey ama ku adkeeyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo dhibaato badan oo gaarsiiyey. Markaasuu aad ugu adkeeyey oo ku dhuftay, ku jiiday. Abubakar baa intuu yimid oo gadaal uga yimid buu ka qabtay, buu ka tuuray, gadaal buu u tuuray Abubakar. Markaasuu wuxuu yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, war man nin Ilaahay baa ayaan caabudayaa, Ilaahay baa ii rabbi ee keli ah, miyaad ku dilaysaan buu yidhi, ilaan dembi kale idinkama gelina. Xadiidkaasna Bukhaari baa wariyey. Marka dhibaatada way jiri jirtay rususha Ilaahay in la dhibo iyo in lala dagaalamo, wax bilow ah ma aha. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi, qaala ninkii mu'minka ahaa ee Fircoon qoladiisa wuxuu yidhi yaa qowmi, qoladaydiiyo, lakum almulku alyowma, lakum waxaad leedihiin almulku boqortooyo ayaad leedihiin haysataan alyowma maanta, daahiriina xaal aad tihiin kuwa u adag oo u qaalib ah, fi lardi, fii ardi Misra, Masar idinka ka taliya ka amiira ah buu yidhi. Faman yansurunaa, yaa noo hiilinaya, min ba'si illaahi, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay, in jaa'ana hadduu noo yimaado. War waa idinkan xaq idinku kari laayahay, shacabkii buu la hadlayaa. Haddii cadaab Ilaahay idin noo yimaado, ma Fircoon baa naga celin kara buu, mas makhluuq kale naga celin kara? Qaala Fircawnu, Fircoon wuxuu yidhi maa uriikum, idinma tus. Fircoon baa soo dhexgalay. Maa uriikum, idinma tusaya buu yidhi, oo idinkuma hogaaminaya, ilaa maa araa, ilaa maa actaqidu, waxaan anigu qalbiga ka aaminsanahay oo aan ogahay in baan idinku hogaaminaya buu yidhi. Wamaa ahdiikum, idinkumana hanuuninayo oo idinkuma yeerayo, ilaa sabiila arashaadi, hidaayada iyo hanuunka iyo xaqa waddadiisa ma ogi eh, wax kale idinkuma yeeraya buuri. Been buu sheegay, mana rumaysna inuu asaga Ilaah yahay. Waa ka Ilaahay aayad kale ku inuu soo marnay Nabiyullaahi Muuse markuu la hadlayay, laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi, wa ki yidhi fastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, wa ka aayad kalena yahay. Marka waa ogyahay inuu been sheegaya, laakiin dadkan ayuu luminayaa. Wamaa amru Fircawna birashiidina, aayad kale ahayd. Fircawn arrintiisi mid toosan oo sax ah ma aha, waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, wa qaala aladii aamana, ninkii mu'minka ahaa ee Fircawn qoladiisa wuxuu yidhi yaa qawmi, tolkeygiyow, innii anigu akhaafu, waxaan idinkaga baqanayaa, calaykum korkiina, in qataltum Muusa, Muuse haddaad dishaan, mithla yowmi alaxsaabi, isbahaysatadii cadaabkii ku dhacay mid la mid a inuu idinku dhacay ayaan ka baqayaa buu yidhi. Oo waa kuwa isbahaystay, ummadihii rusushoodii isku bahaystay inay la dagaalamaan, qabiil walba ama ummad walba isku bahaystay rasuulkeeda inay la dagaalanto oo disho oo dhibaato u geysata, Ilaahay cadaabkii uu ku riday mid la mid a inuu idinku ridan idinka baqayaa buu yidhi. Tafaasiil buu sii bixiyey, wuxuu yidhi mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nabi Nuux qowmkiisii caadadii lagula dhaqmay oo kale oo cadaabka ahayd, taasaan idinka baqayaa buuri. Wa Caadin, mithla da'bi qowmi Caadin, ree Caad Cadaabkii Ilaahay u cadaabay markay rasuulkoodii isku bahaysteen ee Huud ahaa inay dilaan ama la dagaalamaan. Wa Thamuuda mithla caadati qowmi Thamuud, reer Thamuud caadadii Ilaahay kula dhaqmay oo halaagga ahayd nabigooda Saalixa markay diideen, taasaan idinkaga baqayaa buuri. Iyo waladiina gaaladii iyo ummadihii min bacdihim rususha lasoo sheegay ka dambeeyey, rusushooda la dagaalamay, dagaalka ay ku qaadeen Ilaahay ciqaabtu ka mariyey oo adduunka lagu ciqaabay, aakhirana mid weyn ay sugayso, taasaan idinkaga baqayaa buu yidhi. Ee joojiya warkan. Wama allaahu ilaahayna ma aha yuriidu kii doonaya dulman lilcibaadi, addoommaha Ilaahay ma dulminaya buu yidhi. Bal bikufrihim, gaalnimadooda maa loo cadaabayaa, Ilaahay addoommaha ma dulminaya. Marka intaasoo ummad ahoo hadda lasoo sheegay, aayadda ay soo sheegtay oo ay ka mid yihiin haddana Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisa, Nabiyullaahi Luut qoomkiisa, Nabiyullaahi Shucayb qoomkiisa iyo kuwii kale ka dambeeyey, waxaasoo dhan waa la xaaqay, waa la cadaabay, waa la halaagay. Maxaa loo halaagay? Rasushoodii bay isu bahaysteen inay dilaan, la dagaalamaan, hor istaagaan, ka hor yimaadaan. Idinkana dariiqii baad ku socotaan, taasaan idinkaga baqayaa buu yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wayaa qowmi, tolkeeyow, tolkiisa weli la hadlayaa, innii anigu akhaafu waxaan idinkaga baqayaa, waxaan calaykum korkiina yowma tanaadi, usuu dhadhawaaqidda maalinteedii, waa maalintii qiyaamaha. Yowma tanaadi, maalinta qiyaamaha way qiyaama ayaan idinkaga baqay. See yaa isu dhawaaqaya? Ahlu janna iyo ahlu naar way isu dhawaaqayan. Yaa macshar aljin, waa ka Ilaahay yidhi: wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaari an qad wajadnaa maa wacadana rabbuna xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Wanaadaa asxaabu annaari asxaaba aljannati an afiiduu calayna min almaai aw mima razaq. Waa ka Ilaahay aayado badan, aayado kale noogu sheegay. Sidoo kale Ilaahay baa la hadlaya: yaa macshar aljinni walinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari asamaawaati walard fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Waa maalinta lasuu dhadhawaaqay wey. Axad walba kii qariibkiisa ahaa ama walaalkii ahaa ama uu u malaynaya inuu wax qaban karo ama saaxiibkii ahaa ayuu u yeeraya bal inuu anfaco maalintaas. Waa maalintaas ayada ee isu dhawaaqid aan waxba lasugu qabanaynin, maalintay dhici doonto, maalintaasaan idinkaga baqanaya buu yidhi inaad cadaab Ilaahay mudataan. Yowma maalin baan idinkaga baqanayaa tuwalluu aad jeedin doontaan, aad jeesan doontaan, mudbiriina xaalatihin kuwa dabada jeedin oo cararaya cadaabka Ilahay. Maxkamadda marka laidin saaraya, maxkamadda Ilaahay la hor istaago, cadaabka Ilaahay markaad aragtaan, inaad isku daydaan carar, aad carartaan, taasaan idinkaga digayaa buu yidhi. Carar aan lagu baxsanayna wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: maa lakum idinma sugnaanin. Ninkii baa weli warkii sii wata. Min Allaahi, min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay, min caasimin, min maanicin, mid ilaaliyo oo idinka celiya cadaabka Ilaahay heli maysaan buu yidhi. Waman yudlil illaahu, Ilaahay ruuxa uu baadiyeeyo, can ilxaqi, xaqa ruuxa uu ka leexiyo, famaa lahu uma sugnaanin min haadin yahdiihi ilayhi, mid hanuuniyo oo xagga Ilaahay usoo hanuuniyo heli maayaba Ilaahay yidhi. Ilaahay xaqii hanugu hanuuniyo, dariiqa xaqa aan Allahna mariyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu waaxkam.